Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Dulsar TV. Qodobada duhurnimada daawo doontaana waxaa ka mid ah maamulka degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir oo daafuray xarun askarta booliska lagu bari doono casharo diini iyo maadi isugu jira. Xildhibaan Qaali Shir oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk ee Soomaaliya oo wadanka Sweden uga qayb gashay kulan looga arrinsanayay ka hortaga damaca guracan ee Itoobiya. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk ee Soomaaliya oo magaalada Muqdisho uga qayb galay kulan lagu dhiirigelinayay ardaygii kaalinta koowaad ka galay imtixaankii qaranka. Ufuud isugu jira heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo gaaray degmada Awdhegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qodobka arrimaha dibaddan waxaad ku daawan doontaan shan muwaadin oo Hindi ah oo isirnacayb lagu dilay waddankaasi. Markaana kusoo dhawaada warkii oo dhan. Aynu ku bilownay maamulka degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir ayaa daafuray xarun loogu talagalay in askarta booliska ah ee magaalada Muqdisho ku sugan lagu baro casharo isku jira diin iyo maadi.
Markaan fikirnay degmada Xamarjajab, marka hore waxaan ka bilownay, anoo aada ugu mahadcelinayay guddoomiyaha degmada Xamarjajab, dhalinyaro, odayaal dhaqan iyo culamaa udiin oo afarta waaxood ah iyo ganacsatadii iyo aqoon-yahanadii. Kulamadeenii gaargaarka ahaa ee aan la qaadanay culimmadii iyo aqoon-yahanadii degmada Xamarjajab waxay ka dhex dhalatay in waxbarasho diini ah lambar one ay noo tahay, maadina aan raacin doona haddii Ilaahay ka raali noqdo, waqtiyadeena qeyb ka midana aan ugu furi doona ama aan ku bari doonaa ciidanka ka tirsan saldhigga Xamar Jajab. Maalintii 12-ka saac ee adduunyaha loo wada jeedaa, laakiin maalin ay noo gaar tahay oo aan helno inaan xisaabteena aakhira wixii naga jiro aan ogaano. Sideedaba qofka haddii diinta Ilaahay uu barto, la shaqeynta bulshadana way u hagaagaysaa. Wax badan inaan ka bedeli doonaan rajaynaynaa la dhaqanka bulshada iyo ciidanka ee degmada Xamarjajab.
Dugsigan maanta afurteen annagana waa idinku dayan doonaa. Qur-aankana waa waxa aakhiro iyo adduunba lagu faa'iido. Marka culummadu ha noo kordhiyaan insha Allah risaalada. Dadka la qalday inaa ka dhaqdaana la rabaa oo diintii saxda ahayd ee aan ka soo askunnay, ee ummadda badbaadadeeda ahayd, ee laysku tixgelin jiray, ee dhiigga xaaraantinimaynaysay, intii aad ku soo celisaan gudaha, dadka la qaldayna aad risaaladaas u fidisaan.
Diiniyanna in dadka loo dhiso, askarta keliya maahane, waxyaaba dadka ka faa'iidaysan doona annagaa ka mid ah oo kutubada iyo tafsiirka meeshaan ka bixi doona aan ku xirnaan doona hadduu Ilaah yidhaahdo.
Booliisku waxa uu ka shaqaynaya ama uu shaqaynayo dhammaan waa bulshada badqabkeeda nafeed iyo maaleed iyo meel walba ah. Haddii xiriirka Allah subxaanahu wa tacaala iyo qofka intaa ka shaqaynaya aan la hagaajinna, ma wanaagsanaanayo.
Guddoomiyaha degmada Xamarjajab iyo taliyaha saldhigga degmada Xamarjajab go-aanka geesinimada leh oo taariikhdu xusayso oo caawa ay sameeyeen inay tahay inay garteen hogaamintii bulshada iyaga ay u hayeen, oo ah inay meesha ka ratimto cadaalad, hufnaan, nabadgelyo, xasilooni, isku xirnaan. Intaba intay ku jirtaa marka waxay ku jirtaa waxay tahay barashada diinta Islaamka.
Aqoon way leeyihiin dhalinyarada, laakiin waxay rabaan in maxay ahayd baraarujin loo sameeyo, dib u celin lagu sameeyo aqoontii. Qaarkood markii ciidanka dhexdiisa waxaa laga yaabaa inaysan bulshada iyo culimmada aysan aqoon. Ciidanka markuu qofka akhlaaq dare lagu arko, ciidanka wuxuu leeyahay dugsiga tababarka feer celina la yirahdo, waxa la yidhahdaa dib loogu celiya. Laakiin in maanta loo furo dugsi ama madaraso ay wax ku bartaan, saldhigga looga dhigo, waa muhiim.
Xildhibaan Qaali Shire oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada Stockholm ee dalka Sweden uga qayb gashay kulan looga arrinsanayay ka hortaga damaca guracan ee Itoobiya. Kulankan waxaa kasoo qayb galay qeybo badan oo kamid ah jaaliyadda Soomaalida halkaasi ku dhaqan.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay caawa xafladan xildhibaanad Qaali ay nala joogto inaad nala soo qayb gashaan.
Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Tihiin dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed, soo dhaweynta sharafta leh aan soo dhaweyneyno walaasheen xildhibaanad Khaali. Waxaan kaloo rabnaa inaan kaga mahad celino mowqifka aad ka istaagteen gardarada qaawan ee ay nagu hayaan dowladaha dariska ah. Daana qurbajoog Soomaaliyeed, dal iyo dibadda, difaaca dalka Soomaaliya diyaar iyo nus.
Anagu qaran baahanaho oo dibu qola qolayn, anagu qaran baahanaho oo dibu qola qolayn, aqaraabiye helyaso Soomaali waa ahal qoys, aqaraabiye helyaso Soomaali waa ahal qoys, allow qalbigeenaysu usoo dulqaadiro.
Gabadhii loogu jiray Balqiisa waxay ahayd gabadhii ku badbaadisay reerkeeda iyo tolkeeda iyo dadkeedii iyo magaaladeedii dulmi iyo dhibaato iyo baaba ku dhici lahaa. Wa aslamat maca Sulaymaana lilaahi, waxay isu dhiibtay marka Nabiyullaahi Sulaymaan bay isu dhiibtay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa gabadhan qaali ah oo magac qurux badan wadata inay sida Balqiiso oo kale, iyada iyo gabdhaha kale ee Soomaaliyeed ku jira baarlamaanka, inay ka soo dhex baxaan.
Stockholm iyo siday dowladnimadooda u garab taagan yihiin.
Dhammaan marti sharafta caawa meeshan iskugu timid, akhyaarta reer Stockholm ee leh culimada, waxaan ka bilaabaya culimada diinka, salaadiinta, dhalinyarada, cuqaasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee quruxda badan ee meeshan fadhiya, wariyayaasha, xageeyaasha iyo dadka soo qaban qaabiyey xafladan soo dhaweynta ah ee reer Stockholm caaway ay igu martisoonayaan. Waan idiin mahad celinayaa. Waxaan la ii dareensiiyey caaway inaan imid xaafad kamid a xaafadahaygii. Waana kala warqaadi doonaa, waa guri koo jeedna. Waa idiin mahad celinayaa. Soomaalida adinka idin sugaysaa, ma jirto Soomaali kaleeto oo aad maanta aad ku hadlaynaysaan dalkii iyo dadkii. Waa idin wada.
Xildhibaano ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho uga qayb galay kulan lagu dhiirigelinayay ardaygii kaalinta koowaad ka galay imtixaanka dugsiga sare ee dhowaan ay qaaday wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya. Ardaygan ayaa waxaa lagu magacaabaa Sakariya Xuseen, waxaana kasoo baxay iskuul ku yaala degmada Daynile ee gobolka Banaadir.
Aad wax ka keeni karto oo berri Sakariyaha hadda loosugu imaanayo fasalka laisugu imaan doono, go'aan qaas qaado ee filligaan aad adiga jeceshahay inaad ku takhasus aad haddii Ilaah yidhaahdo. Jaamacadda SIMAD waxaa laga yaabaa dee wasaaradda waxbarashada inaad u qabsato Harvard iyo lagaa IT iyo wax ku wadeen, laakiin jaamacadda SIMAD scholarshipkaaga diyaar waaye.
Hambalyo, farxad ka weynu ma jirto. Dad 36,000 oo arday oo Soomaaliya geesihiisa kala fog ama gobolladiisa in caawa kaalintaas aa ka geshi, farxad kaaga badanu ma jirto. Waxaan isleeyahay waxaa kaasii farxad badan waa waalidiintaadii, labadaadii waalid.
Abuukar Qaasim Yuusuf Alqaasimi iyo Macad Al Aqsa oo ah macadkii aan yaraanteeda kusoo wax bartay ilaa ah heerkaa kusoo gaaray. Aad iyo aad aad kaaga mahad celinaya, ustaad. Meeshaan ma kusoo koobi karay hambalyadaada. Aad iyo aad ayaad umahadsantaha ku leeyahay. Waxaan hambalyada meeshaan ka ilo horta oo ahayd inaan ku bilaabo waalidiinteeda, hooyadeeda macaan oo 9 sano iyo sugeeda caloosha igu soo waday.
Daarankeenu marka waxa waaye, Zakariya, inaad wax barato oo dadaasho, offerkaas lagu siiyana aad aad iyo aad uga faa'iidaysato. Waxaa muhima inaad luqadda aada u barato. Luqadda dabcan Almarwazi haddaa ka imaatay, Carabi wax waa ku baratay, Ingiriisna wax waa ku baratay, labadooda waa muhim, Soomaaliga kasii muhiimsan laakiin.
2024 kaalinta koowaad galay horta xagguu ku dambeeyaa lagu dhahayaa, waa la iskaa weydiinayaa. Marka waxaa lagaa rabaa inuu dhaho haddana meel hebluu kaalinta koowaad ka galay. Ardada Soomaaliyeed meelay tagaanba caalamka, xataa markay wax baranayaan jaamacadaha iyo meelaha ay joogaan ay wax ku bartaan, mar walba maskaxdoodu way fiican tahay.
Waxaan kaloo rabaa inaan kugu dhiirigeliyo, noloshu hadday bilaaw tahay, weliba hadda maaragtay indhaha ku haya. Awal hore laguma aqoonin, hadda celebrityga of Soomaaliya, dadka celebrityga aad qayb ka tahay. Waxaa laga yaabaa jeedka haddaad socotid in lagu salaamo, lagu yidhahdo, "War ninkaa ma Zakariya?" Marka waxaa lagaa sugayaa jaamacadda iyo heerarka kaloo dambe oo dhanba Inaadan isdhiganin.
Waxaan leenahay dadaalka barbilow ayay waxbarashadu leedahay, bardhammaad ma lahan. Meel wanaagsanaad joogtaa, waa isgoyskii aad kasii dhaqaaqi lahayd oo mustaqbalka adiga iyo dalkaagaba wax uga tari lahayd. Marka inuusan isdhiganin aan kula dardaarmaynaa.
Wafdi isugu jira heer federaal iyo heer state ayaa gaaray degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Codsanaynaa maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe Owdheegle bulshada joogto, annagaa dhex joogna, annagaa aragnay, waa dad aada u wanaagsan, xadaariya, dowladnimada jecel. Haddii maarka nooc walbay taaba askariga waxaa degmo tuulooyinka kale markaan joogno waxaa arkaysa askarta markii u joogaan guryahay galaan, laakiin reer Owdheegle banaanka soo baxaan, banaankay soo baxaan, ciidankooda u sabciyaan, way dhiirigeliyaan. Waxaan rabnaa marka siday dadka uga dugan yihiin ay nooga dugan yihiin, horumarkana inay uga duganaadaan. Xildhibaan, Allah ku sharfo oo horumarkooda anaga wixii naga quseeya, ammaankana 100% inaan ku daalnaan ka shaqaynaynaa, garab istaagna dowladda inaan kula dhinac istaagno, codka kula bixinaan diyaar una.
Dheega haddii isin roog isin aragteen, kulli dhalinyaro waay, 20 jir, 22, 18 ilaa 25, waalishoo soo dhaafeen intaa kooyeen. Qofka walaa inka muhiimsinto is qof suubiyaa inuus nafsadiis kin hur waay, nafsadiyo degmada in hure. Ilaahay sinka dhaariyay unug 20 jire ama 22 jire deg dad shee kusoo dhex baxay kooy Aw Dheegle masinkalayo ninkaas wanaajin iyo qadarin iyo ixtiraam.
Hurayaan hooyooyinkooda iyo xaasaskooda ka soo tageen, la shaqeeya idinka. Ceylkaas waa ceyl dayactir ah, waa niila sameynaya, waa niila habeenaya. Wixii dadyooga degmada Awdheegle iyo deegaanada dhan waa inay ka wada ku noolaadaan. Waxaan kaloo sameynaynaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, oo aan proposal u qoranaynaa wasaaradda caafimaadka federaalka, wasiirka aan is aragnay Cali Xaaji, uu ilaa xataa madaxweynaha yidhi degmada soo qiimay, waxa baahiyaha meesha ka jira soo ark. Waxaan rabnaa maternity and children, hooyada iyo dhalaanka waa kan ugu muhiimsan wa. Hooyada iyo dhalaanka degmada in laga hirgeliyo waa muhiim. Islaanta uurka markay qaado inay degmada ku dhasho, aysan aadin Afgooye iyo magaalada Muqdisho. Intaasna waa ku dadaalaynaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaa sharaf ku tihiin dowladnimo. Wax la harsado waxaa ugu fiican dowladnimo. Dowladnimada aan ka wada shaqeyno.
Markana qodobka arrimaha dibadda. Ugu yaraan shan qof oo ku jiro hal qof oo rayid ah ayaa lagu dilay rabshado u dhexeeya laba qowmiyadood oo ku dagaalamaya waqooyi bari ee dalka Manipur, sida ay mas'uuliyiintu sheegeen. Manipur waxaa rabshado xilliyeed muddo ka badan hal sano u dhexeeya Meitei oo u badan yihiin Hinduuga iyo Kukis Kiristaanka oo u badan faa'iidooyinka dhaqaale iyo shaqooyinka dowladda iyo koontada waxbarashada. Intaas waxaa inooga eeg warkii duhurnimo. Warkan warka xigeentan ku kulmi doono, nabadgelyo.